Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam walaalaha qaaliga, saytiin maalin wanaagsan. Kusoo dhawaada channelkeena cunto karinta. Aad iyo aada idin salaamaya, walaashin Umu Qamar iyo mar kale iyo video cusub. Maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaaga, hadduu Ilaahay idmo, baasto si fudud aan u sameeyey. Waxaan ka sameynayaa malaayga barafka ku jiro, waa salmon fish oo frozen ah. Marka frozenka malaayga malaay fiican ma aha. Waxaa kasoo iibiyey Albert Heijnka. Ha kasoo iibsanin malaayga Albert Heijnka, ma fiicna. Oo salmonka sidan camal ku jiro, bac weyn uu ku jiraa, malaay fiican ma aha. Waxaa ka fiican kan Lidlka, kaas waa isticmaala, maasha Allah. Malaay fiicanoo waxaa waaye kaal iska aragoo adagoo aadna uga macaan yahay. Markii la isu fiiriyo dhadhanka xitaa kaasaa macaan, balse kan xitaa saas ma usii xumeen, maasha Allah, wuu iska fiicnaa, laakiin wuu burburayaa, wuu jajabayaa, ma la tataaban karo. Qaybo kamida sidaa ujeediin saasuu u burburay. Marka wuu iska macaanaa, maasha Allah, maadaama aan soo shiilay oo xoogaa xawaajiyaal yar aan ku daray, dhadhan aan u yeelay dhadhanaankii wixii, wuu iska fiicnaa xoogaa, alxamdulilah, saas ma u xumeen. Laakiin sidii laga rabay ma ahan, malaay aada u macaan ma aha. Marka haddaa malaay baraf leh aa soo gadanaysid ama qaybta barafka rabtid inaad kasoo iibsatid, kan Lidl kasoo iibsa, kaasaa fiican, maasha Allah. Kan ma fiicno mana macaano. Marka ugu horeysa waaye ani aan soo iibsaday. Albert Heijnku ii dhow yahay, saas darteeda maaragtay anoo malaaygi rabo intaan soo maray iska soo iibsada. Lidlka xoogaa uu ii jiraa ilaa 15 daqiiqo lug, ilaa 20 daqiiqo meelahaas uu ii jiraa. Marka ma rabin markaas inaan u lugeeyo ama aan aado, kana ii dhawaa, waa iska soo gato, waxaa islaa iska sameyso, balse macaan ma ahayn. Mar kale ma u maleynaya inaan kasoo iibsan doono. Intaas malaayga markaa intaas uga imaano, maasha Allah, halkaas waxaan kusoo daray wixii xawaajiyaal guriga ii yaalo yaryar, in yar in yaraa kusoo daray, maasha Allah. Kadib birta wax yaroo saliidaan kusoo shubay, waa kululeeyey, kadibna waa kusoo dubay. Labada dhinac si fiicana usoo guduudinaya, maasha Allah. Waa ujeedin, markaa saa u qaado wuu jabayaa, waa inaa aada u ilaaliyaa sa u jabaya, waa ujeediin, laakiin wuu iska macaanaa, maasha Allah tabaarakallah, dhadhankiisa ma xumayn. Hadda waxaan rabaa marka si fiican inuu u bislaado, saas darteeda u gadgadinaya marba dhinac. Dabka xoogaa dhexdhexaada uga dhigay. Xoogaa markuu ii saarnaado daboolkan saaray suu u huuro, maasha Allah, uu si fiican ugu bislaado. Waxaan rabaa inuu ii guduuto labada dhinac, hadduu Ilaahay yiraahdo. Maanta baastaa ku cuneynaa, insha Allah. Sida arkayseenba, qudaarta biyaa kusoo karinaya, broccoli yaa rabaa inaan soo kariyo, biyaan kusoo karinaya, insha Allah. Marka hore biyo iyo wax yaroo cusbo ah ayaa kusoo karinaya, insha Allah. Haddaa jeceshaha waa shiili kartaa broccoliga, xitaa wax yar saliid waa ku shiili kartaa, maasha Allah. Laakiin ani sidaana ila fudud, sidaasaa jecla. Markaa soo shiilaya, waa soo biyaha kusoo karinaya malaayga, sidaana usoo shiilaya. Kadibna suugo yaro qudaara sameysanayna, insha Allah, iyo baasta fiina maanta sameynaya, hadduu Ilaahay yiraahdo. Waxaan rajeynaya inaad ka heli doontid. Hadduu channelkan kusoo gaaro ood videogan aragtid, waxaan kaa codsanayaa subscribe inaa ii saartid, insha Allah, like ii saartid, wixii talo iyo tusaale ahna hoos iigu raab, insha Allah. Aad iyo aaday muhiim iigu tahay. Channelkan waxaa ugu talagalay inaan kusoo bandhigo waxyaabo fudfudud, cuntooyinka fudfudud, ama casho ha ahaato ama qada ha ahaato ama quraac ha ahaato, waxyaabaha ugu fudud ma aragtay oo guryaha aan ku sameysano ayaa ugu talagalay inaan halkan kusoo gudbiyo. Haddaa ka heshid waad ka hesha, haddaada ka helin dhib ma laha, waxyaabo kaloo ka heshaa arki doontaa. Channel kalaan leeyahay, waxaa laga yaabaa channelkeyga kale aadan arag. Channelkeyga kale Umu Qamar channel aa igu qoran, waa channel waxyaabo badan aan soo dhigo. Soo booqo haddaada weli soo arag, insha Allah. Rutiinadoo kalaa soo dhigaa iyo waxyaabo kaloo badan, hadduu Ilaahay yiraahdo, waa iga soo daawan kartaa, insha Allah. Haddaadan rabin halkaana ila sii joogi kartaa, insha Allah, waa isku mid labadaba. Marka waa idin soo dhaweynaya, halkaana suugada kusoo diyaarinaya, hadduu Ilaahay yiraahdo. Basal iyo yaanya isku soo karin, yaanyada shiidanaan ku darayaa. Kadib maaragta suugo waxaan kasoo saaraynaa, maasha Allah tabaarakallah dhadhanka kaale iska arag ah, qudaar lagu sameeyey, baastaan ku cuneynaa, hadduu Ilaahay idmo. Waa idin tusi doonaa sida ay noogu soo baxda, insha Allah. Marka channelkaas kale badanaa cuntooyin dhammaystiran ma soo dhigo, sababtoo ah waxaa ugu talagalay waxyaabo kale sida rutiinadoo kale iyo xina marintoo kale, haddaa xinaha xiisay sidoo kaleeto iyo waxyaabo noocaasa inta badan aan soo dhigaa. Marka kuma soo cunto dhammaystiran intaan soo dhigo way yartahay, marmar waa laga yaabaa, laakiin kuma badno. Qudaartaa ujeediinaan ku darsanaya waa qudaar ayadana barafka ku jirto, Albert Heijnka iibiyo, Albert Heijnka kasoo iibsadaa. Tan qudaartan aaday u fiicanta, maasha Allah, aad iyo aad weliba way diyaarsan tahay. Xoogaa yar xitaa maaragtay dab badan uma baahno. Markaa suugada xoogaa diyaar kasoo dhigtada ku shubeysaa, in yaraa dabka Daynaysaa kadib kaala aragay kuu noqonaysaa. Waxyaaba badanaa ku cuni kartaa, suugada baastadoo kale ku darsan kartaa, wax kastaa ku darsan kartaa, maasha Allah. Bariiska oo kale, ceeshka oo kale, sabaayadda, kulli waa ku cuni kartaa. Suugo walboo sameynaysid ama maraq waa ku darsan kartaa, maasha Allah. Halkaasaa baastadeena kusoo karsanayna. Baastada maanta aan karinayo waa baastada aadka fiinada u ah, hadduu Ilaah yiraahdo. Wax yara waxaan kusoo daray marka saliida in yaroo cusbo ah. Markay hal mar iisoo karkarto ama laba mar waa ka dejinaya, insha Allah, because dab badan uma baahno. 4 daqiiqay ku karaysaa ku qoran, laakiin 3 daqiiqo waa diyaar, insha Allah. Haddaadan jeclayn baastada markay aada u bislaato, dadka jecel haddaadan ahayn, 3 daqiiqo kadib waa ka qaadaysaa, insha Allah. Marka sidaana usoo sameynayaa. Markaa soo miiro, waxyar saliidaan ku daraya, olive oil yaraan ku darsanaynaa. Kadibna waa kaasaa, maasha Allah, cuntadeena sidaasay diyaar ku tahay. Si ay isku dhegin si fiicana usoo karinayaa. Hal mar markay soo burto waa diyaarba, maasha Allah. Waa ujeedin siday u jilacday. Waa soo miiray, hadda digsigeeda kusoo celinaya. Wax yara waxaan ku darayaa oo olive oil in yaraa ku darsanayaa bes, maasha Allah. Hadda waa diyaar baastadeena. Malaayigii waa kaasaa, jikan uu ekaadaba. Malaayigi waa kana, waa diyaar asagana. Suugadeena sidoo kale way noo diyaarsan tahay. Waa kana saxankeena, saana usoo diyaarsanay. Ansalaato yar, jab malaay ah, broccoliga biyo aan kusoo kariyey, qudaartii, maasha Allah tabaarakallah. Waa casho ama qado dhammaystiran, aad iyo aada u macaan. Waxaa rajeynaa inaa ka heshay. Haddaa ka heshay, like-ta dhac ku sii, insha Allah, hadduu Ilaahay yiraahdo. Assalaamu calaykum.